Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaan. Soo dhawaada walaalahay, walaashin Fahiimo waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, fiicantihiin idinka? Kusoo dhawaada walaalkay, walaalahay qaali. Maanta waxaan idiin aan ka fakaray wax yar inaan aan idinka tuso, idinkaga sheego asthma iyo allergieska waxa ay yihiin. Asthmada caruurta, siiba caruurta, wax yaro information aan ka aqaanaa walaalahay qaali. Wiilkaygana wuu qabay markuu 2 sano uu jiray ay ku dhacday korka qallan wuu qabay, eczema wuu qabay, asthmana way ku dhacday markuu 2 jirka ahaa, walaalahay qaali. Marka wax yaro information aan ka aqaanaa iyo waxa ugu muhiimsan oo markii asthma ay jirto ama waxyaalaha laga fakaro ama la sameeyo, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta biidnillah. Waxaan rajeynayaa kulligeen inaa wada caafimaad qabtaan, waa wada nabad qabtaan, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa asthmada horta sideedaba? Asthmada caruurta sideedaba maxay tahay horta? Asthma maxay tahay? Marka asthma oo lagu leeyahay qofkan asthmuu qabaa, maxay tahay walaalahay qaali? Maxay tahay horta? Inaa fahantid waayo. Markii qofkii lagu soo sheego, lagu yiraahdo cunugaagii asthmuu qabaa, maxaa laguu sheegayaa? Maxaa ka fakaraysaa? Maxaa muhiima inaad samayso? Horta waxa ugu horeeya, walaalahay, aad ka fakaraysiin carruurta waxay tahay carruurta inay, waa aragtay irbadaha lagu duro markay dhashaan, irbadaha lagu duro oo waxaas cudurrada qaarkood ka ilaaliya, waxaasoo dhan inay u dhammaystiran yihiin muhiim waay, walaalahay qaali. Ay kulli ay wada qaateen carruurta. Waa maxaa la dhahaa, caruurtan waxaa loogu dadaalaa vitamiinada korkooda, vitamiinada oo aniga markuu Mahad yaraa waxaan siin jiray vitamiinadan siin jiray, Seven Seas mid la dhahaan siin jiray. Seven Seaska aad buu u fiican yahay, waa cod liver oil, vitamiino badan oo diiga ka mid yahaa ku jira. Vitamiinada ugu dadaala caruurta markay yaryihiin, marka waxay difaacooda dhisaayaan, walaalahay qaali, difaacooda dhisaayaan. Marka waa fiican tahay marka caruurta vitamiinada, weli fish oilka Seven Seas midaan idin leeyahay, ama malayga vitamiinada ka samaysan inaad siisaan sida difaacooda waxyaalahaasoo kalena iskaga celinayaan. Kor wiilkayga dry skin wuu qabay, dry skin wuu qabay, laakiin maxaan sameeyey adiga markuu waxaan ku arkay cuncun soo isxoqaay meelaha laalaabatada, maaragtay, jilbaha gadaashooda iyo meelahan gacmaha laabatada iyo asoo isxoqaaya wax yaroo oo meeshuu xoqayna ay noqonayso wax oo qolof adag ay noqon. Dhakhtarka u geeyey, waxaa loosoo hydrocortisone, no, steroidsa loo soo qoray, hydrocortisone loo soo qoray oo cuncunki ka yareynayso, meesha ka qalajinayso. Intaas kadib waxaa waaye korkiisa mar walba uu qubaysto, kareemna way usoo qoreen, kareemna usoo qoreen oo dufan badan. Alla markuu qubaystaba oon ku dharooqi jiro korkiisa. Waa muhiim korka ilmaha inaad dufanka aad ugu roonaataan hadduuba kor qallalan qabulaa. Markii eczemada asthmaday keentaa, asthmaday keentaa inta badan. Hadduu cunugii eczema qabo, asthmana waa ku dhexaysa, walaalahay qaali. Marka waxaa sameynaysiin, mar walba u qubaysaan, dufanka ugu dadaala, meel walba dufanka ka mariya. Geedaha loo soo qoray, kuwa loo soo qoraa jiro, meel walba ka mariya, maqaar korkooda gacanta ku haaya. Hadda way mar hore, sanado badan ka hor ay eczemadii ay ka baxday Mahad iyo maasha Allah tabaaraka iyo asthmadii labadiba, walaalahay qaali. Marka inhalers uu qaadan jiray. Horta maxay tahay asthma? Asthmada walaa u aragtay, waa neefsanaa. Meel cuntada martaa jirto iyo meel neefta marto. Dhuunta laba dhuunaa jirto oo neefta marto oo sambabada u geyso. Marka labadaas dhuunt meesha hawada marto, markaan jiidno, meesha ay marayso aa barar galaya, bararaa galaayo, muruqaa ku jiro, muruqyo waayo, muruqyadayaa barar galaya, muruqyadaa bararaaya, cariiriyay noqonayaan, neeftii meelay marto malaha, qoyaanna wuu galayaa iyo candhuufo iyo waxaas iyo qoyaan baa galaya. Marka meeshii meel oo bararsan oo cariiriya oo qoyaanna ku jiro, qofka neeftaa dhibayso. Waxa asthma attack, maasha Allah tabaaraka Allah, weligiis weligiis, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, weligiis Mahad asthma attack kuma dhicin. Asagoo sababaana keenayso, Ilaahay baa ka u fududeeyey, laakiin waxyaalo aan samayn jirna waa idinla wadaagaya, walaalahay qaali, oo ka ilaalinayso waxa asthma attack. Asthma attack wax xun waayo, walaalahay qaali. Marka asthmada lagu sheegayo waa meesha hawada marto Oo muruqyada ku jira ay barareen, qoyaana galay. Marka qofku taasaa dhibaysa oo dhibta u keenaysa inuu neefsan waayo. Oo ilmahana waxa sababaha lagu garto ilmahana waxay tahay way qufacaan habeenkii, way qufacaan, wiiq wiiq waxaa ka maqlaysaa markay neefsanaan aa ka yeerayso dhuuntooda aa ka yeerayso. Maxaa la dhahaa, habeenkiina badanaa way qufacaan ilmaha markay asmada ku dhici rabto. Maxaa la dhahaa, markay cayaarayaan iyo markay ordaayana way neeftuurayaan, way waxaa magaciiseynayaan. Waana taada kalena waa inaa ogaataan wax allergic uu cunug ku yahay inuu jiro. Taada badanaa allergiga iyo isla socdaan iyo asmada. Waxa qofku allergiga, hadduu qof allergy qabo, asmana waxaa waaye allergiga uu qabo darteeda asmada u keenaysa, walaalahay qaali. Marka waxyaalo dadka waaweyn iyo ilmahaba ay allergy ku yihiin, waxyaalaha allergic ay ku yihiin badanaa waa caanaha, ukunta, lowska, waxyaalahaasoo allergy keeno oo qofka allergic uu ku noqonaya. Marka allergic reactionka lagu sheegayna waa isku mid. Qofkii neeftiyaa dhibayso, meesha neefta marayso aa bararayso, waxay noqonaysaa cariiri, neeftiyaa aan maraynin, walaalahay qaali. Marka waxa oo dhakhtarka markaa u geysid oo la fiiriyo oo geedkan la dhaha, waxaa la fiirinayaa inta hawadiisa, neeftiisu ay quwad leedahay. Intuu qofka asmada qaba huftiis ma weyna. Marka taasay fiirinayaan, cabirayaan, walaalahay qaali. Marka asmuu qabaaba haddii lagu dhaho, waxyaalaha waxaa loo soo qoraa, inhalera loo soo qorayaa, walaalahay qaali. Hadda ma qaato Mahad, laakiin wuu qaadan jiray. Kan waa preventer la dhahaa, ama wuxuu ka celinayaa in asmada ay qabato, inuu neefta neefsan waayo, in waxyaalaha adig asmada ku saab, asthma attack inuu ku dhaco. Waa preventer, way ka difaacaysaa inuusan wixii ku dhicin bay ka difaacaysaa. Waana muhiim, tana ugu muhiimsan, tan iyo tan, tanaa muhiimsan, walaalahay qaali. Midda brownka ah muhiimsan. Mid kaloo dark brownna way jirtaa oo kafee ah, kafee dark ah way jirtaa, taasna way kasii culustaa. Qof walba soo asmadiisa ee usii weyn tahay, inhalerkiisana usii culusyahay, kala ray kala leedahay. Marka Mahad, maasha Allah, tanaa ku filnayd oo ka difaacaysa in ay waxyaalaha symptomska ay qabtaan ama isku arko qufac iyo neef markuu cayaarayo iyo waxa. Subaxii hal wuxuu qaadan jiray oo ah, habeenkiina hal uu qaadan jiray. Marka tan waa muhiim haddii cunugaaga loo soo qoray mar walba inuu qaato, walaalahay qaali. Iska ilaaliya. Tan waxay ka ilaalinaysaa cunuga inuu nolol, yani u sahlaysaa in qofka nolol, cunuga nolol fiican ku noolaado, cayaaro, iskuulkiisa tago. Ay ka celinaysaa in asma ku dhac, wixii uu dareemo neefti meelihii bararaan ee neefta maraysay, waxyaalahaas iyo asthma attack ay ka celinaysaa, walaalahay qaali. Preventive. Marka kanba haddii laguu soo qoro, kuwa brownka ah inta laguu soo waa very important ina si lakugu soo qoray u qaadataan, walaalahay qaali. Tan buluug ahna waxaa waaye haddii cunugii neefta dhibayso oo waa waqti yar, waa qofka markuu u baahan yahay, markuu cunuga u baahan yahay, isleeda u baahan yahay aa siinaysa, ama qofka weyn markaa u baahan tahay intaad malaha soo oroday ama wax yar oo maxaa la dhahaa aad dhibsatay, ama qiiq ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wax sababeen inaad neefta ku qabato ood neeftaada cuslaato ood neefsan weyso oo xabadka ku xanuuno. Reliever waay tan. Wixii ku hayay, dhibta ku hayay ay kaa qafiifinaysaa, walaalahay qaali. Tan mar kasta lama qaato, mar markaa u baahan tahay bisaa la qaataa. Markaa dareemaysa in xabadkaagu cariiri yahay, marka aad dareemaysa in neefta aysan si fiican kaaga soo baxaynin, aa la qaataa buluuga. Waxaa waaye reliever waaye, walaalahay qaali. Laakiin midda mar walba la qaato u baahan, sida lagugu soo dhakhtarka kuu sheegay uu ku yiri u isticmaal, walaalahay, tan waaye. Iyo ta kaloo way kala sarreeyaan. Kuwa tan kafeega furkaan u eg, mid furka sidiisuu eg mid ahna way jirtaa, kuwo kala noocyo kalena ay kala leeyihiin. Marka preventaba hadday yihiin, sida waa joogto inaa u qaadatid waa, walaalahay qaali. Waxa kale oo maanta idiin sheegaya waxay tahay oo ugu muhiimsan waxay tahay daawooyinka xitaa ugu muhiimsan waxay tahay cunugiba hadduu asma qabo, uu allergic qabo, walaalahay qaali, guriga hawada waa in loo furo. Annaga gurigeena 24 hours darashadiisu way furan yihiin, albaabka afar. Hadda xataa asagoo aan asmadii sanooyin aan arkin, marka asmo really Qofka Ilaahay ka saarayo ma ahee, asma ma baxdoba, ma baxdo. Hadday rabto sanado ka bacda iska soo noqonaysaa. Marka cunuga hal marba hadduu aad asmo qabto, waxaa waaye waa inaad isaga kaa iska feejigan tahay. Guriga hawadiisa waa muhiim. Guriga huur inuu yahay ma aha, walaalahay qaali. Huurka waxa kiciya waaye, waxyaalaha kiciya waaye asmada. Huurba ma aha, huurka iska ilaaliya. Guriga hawo fresh inay ku jirto waaye mar walba. Waliba qolka uu qofka seexanayo ama cuniga aad seexinayso, hawadiisa inay fresh tahay waaye. Xitaa aniga waagu Mahad yaraa waxaan usoo gadayay, waxaa guriga qolkiisa jiifka u ooli jiray air filter wax la dhaho, air filter oo hawada qoyaanka ka saaraya, hawo freshna gelinaya, waxyaalaha oo dustiga ay dhahaan ama boorka ka saaraya, ka dhuuqaya, hawo fiican gelinaya qolkiisa jiifka u ooli jirtay. Dariishadaha muhiim waa ina furo. Qolka dharka dhar hadduu badan u meelaha yaalyaallo, dharka inuu nadiif yahay armaajada ku jira waayo, walaalahay qaali. Dharka badanoo iskor saaran boor bay keenaan. Daah hadduu u xiran yahay, daaha ina aad furtiin waaye. Labadii bilood hal mar inaad furtiin. Markaa guriga huufareynaysaan, daaha aa huufareysaa, walaalahay. Mid loogu talagalaa jiro huufarada la socda oo daahyada loogu talagalay boorka aa ka qaadaan. Marka boorkaasoo dhan qofka hadduu allergy uu ku yahay, asmana qabo, waxaas dhan waa kicinayaan. Asthma attackna wax fiican maaha, waa loo dhintaa asthma attack. Marka walaalahay qaali, daaha iska go-a waa wiigii haddaad hal laba jeer ka bedeli karin, inaa hal mar ka bedeshid wiigii. Haddaa asma qabto, allergy qabto, dry skin qabto, go-a sariirta aad ku goglanayso aad iska bedesho, daahyada iska bedesho. Carpet hadduu ku yaalo aad huufarayso. Haddaan maalin walba huufaraynin, maalin dhaafa u huufarayso, walaalahay qaali. Huufaraa jira lasoo gato oo dadka ay allergyga qaba iyo asmada qaba u fiican, oo si fiican usoo dhuuqaya, ka qaadaya waxyaalahaas allergyga keena iyo wasakda iyo timaha iyo boorka iyo waxaas o dhan ka qaadaya loogu talagalay aa jiro. Haddaad awoodin, ka tirtir intaa huufaraysid, mara yaroo nadiifa carpetka iska mari, walaalahay qaali. Sida magaciisa waxyaalahaas oo dhan Mahad way caawiyaan, waxyaalahaas oo dhan way caawiyeen, walaalahay qaali. Hadduu cuntooyin ay jiraan uu allergic keenayana, cuntooyinkaas aydanan siinin oo aad dhakhtarka la xiriirtaan oo si skin test looga qaado, walaalahay qaali. Marka informationkaas aan siinayo muhiimka ah, ka faa'iidaysta, ku dadaala guriga hawadiisa inaysan alaab badan iyo dhar badan uusan qolalka aysan oolin, oo kala habaysan yihiin, armaajooyinku kala jiraan. Sariirta go-eeda aad weegii laba jeer haddaad bedelin karin, hal mar aad ka bedesho. Boorka daahyada iska hufaraysaan, labada bil hal mar aad iska dhaqdaan, walaalahay qaali. Hawadana guriga 24 hours isku furan tahay. Cunto haddaad dadku ku badan yahay guriga, neefta ku badan tahay, cunto aad ku karisay, in hawada labada albaaba loo furo sida hawada isku dhaafto. Haddaa awoodaanna, cunigaagaba asma hadduu qabo iyo allergic, usoo gada air filter. Air filter Amazon yaallaa, air filter usoo gada. You can imagine, cuniga si fiican u seexanaya wallaahi, weliba ilmaha markay yaryar yihiin, walaalahay qaali. Taasaa idinla wadaagaya. Marka cuni inhaler ba hadday isticmaalaan, kan waa muhiim inaad siisaan. Badanaa waxaa waaye subaxii hal mar, habeenkiina hal maraan siin jiray Mahad ani. Kan important waa inaa mar walba si lagu talagalay u siisaan. Kana reliever waaye, boorsooyinkaa lagu ritaa kan. Aniga markuu Mahadi uu yaraa oo aan iskoolka keenaayo iyo meelihii xanaanada aan ka keenaayo iyo taas buluuga boorsada iigu jira jirta. Marka reliever waaye, haddii la qabto waad haysataa, fuf aa ku siisanaysa. Maxaa ka taqaaneen walaashin Fahima idinka? Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaalmeoli baa joogtaan. Is arag dambe oo xiisale iyo kanaalkeena cuntada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.